Waddanka Sweden, iyadoo oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba warbaahinta waddanka Sweden ay aada u hadalhayeen in run ahaantii dadka soo gelaya iyo dadka ka baxaya ay farqi weyn u dhaxayso, isla markaana dadka waddanka ka guuraya uu tiradoodii aada u batay, tarab tarabna ay uga guurayaan waddanka Sweden, ha u badnaadeen faamiliyadu. Qaar badan oo iskuullada waddanka Sweden ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba cidla ahaa oo meel ay jaan iyo cidhib dhigeen waalidiintii iyo carruurtiiba lala'ah. Iyadoo ay taasi jirto oo tirakoobkaasi warbaahinta waddanka Sweden berihii ugu dambaysay aad u hadalhayeen, isla markaana ku sheegeen in dadka u soo guuraya iyo dadka ka guuraya, dadka u soo guuraya ay aad u yaraadeen, ayaa haddana waxaa jira in gebi ahaantoodba ay jirtay sharci ah in dadka iyagu iskood u dalbada inay dalkoodii ku laabtaan ay ru ahaantii lacag 30,000 oo waddankan lacagtiisa oo karoon ah oo u dhiganta $3,000 la siinayo qofka iskii isaga ugu guuraa. Warbaahinta waddanka Sweden ay aad u hadal hayeen hadal ka soo yeedhay xisbiga cunsuriga ah iyo weliba dowladda, kuwaasoo sheegay in qofka isagu iskii uga guuraya waddanka Sweden la siin doono lacag gaadha 350,000 oo karoonka waddanka Sweden, una dhiganta 3,500 aandhaadee 30,000 ilaa iyo 32,000 oo doolarka Maraykanka ah, taas oo run ahaantii dadku ay aada uga falceliyeen, qaarkoodna ay sheegeen in ay qaadanayaan, qaarna ay sheegeen in gebi ahaantoodba ay khiyaano ku jirto. Falcelintaasi ayaa ahayd mid ay dadweynaha Soomaaliyeed si weyn uga falceliyeen, gaar ahaan kuwa ku nool waddanka Sweden. Run ahaantiina qof kastaaba fekerkiisii uu ka dhibanayey dhaqankan ama arrintan fikraddan oo ay keeneen xisbiga markaasi cunsuriga iyo dowladdu iskuna raaceen, ayaa waxaa fikraddaasi la horgeyn doonaa baarlamaanka waddanka Sweden, iyadoo xisbiyada waddanka Swedenna ay ka hadli doonaan arrintaasi. Balse marka la meel mariyo, waxa ay sheegeen inuu dhaqan gelayo sannadka 2026-ka bisha Janawari ee koowaad. Cabdisame Shabiin, warbaahinta Dalsan, Sweden.